Joogeen. Hadduu keeno tuludiiya baallacad keliyaha kuma jareen, kii uu quursaday ee ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Dhegaystayaal, kanina waa barnaamij shanaad oo ku xidhiidhsan barnaamijyadii hore ee afarta ahaa, aana kaga hadlayay mahmaahda Soomaalida, siyaalaha ay ku samaysato, siyaalaha loogu adeegto, qaarka aan la xusuusnayn ciddii curinteeda lahayd, qaarka weli hebelkii loo sheegay la garanayo, iyo guud ahaan falsafadda mahmaahda suugaanteenna xubnaheeda waaweyn ka midka ah. Barnaamijkii saddexaad iyo kii afraadba waxaan idinku maqashiiyey mahmaaho dhowr ah oo aan ku laray sheekooyinkii dhaliyey, goobtii ay ka dhaceen iyo raggii uu eebba afkooda ka soo saaray. Maantana halkaygii intaan ka miiso maambadda weyn ee mahmaahda Soomaalida idinla dhex muquuro. Moolka intaan u daadego maan idinka soo saaro luulka halkudhegyada taariikhda dagaankeenna xambaarsan. 100 sano ka badan sheeko iyo mahmaaho la iska warinayey ee uu aabbe waliba muddo dheer wiilashiisa u marinayay intaan idiin soo dooro maan idinku jalbeebiyo. Wixii aynu soo marray oo guuldarro ah aad ogaateene maan dib idiin celiyo. Saacadda xilliyada intaynu gadaal u dhigno maynu 120 sano muddo ku siman baalasha taariikhdeenna aan qorayn ka akhrino sheeko baas caan ah oo soo noqodkeeda eebbe laga magan galo, warinteeduse wax ku qaadasho leedahay. Waa tahay qiyaasta wakhtigu waa 1850kii. Waa Buuhoodle iyo tuuraha markay rooban yihiin quruxda badan. Waa hawdka dhaqashada geela aad moodo inuu eebba ugu talagalay kolkii uu dhulkiisa meelba si ugu talagalayay. Niman isbiday oo xoog iyo xoolaba dad u sheegtay ayaa deggan. Hantida lagu dhaataa waa geel iyo faras colka looga ilaaliyo. Dhaca iyo dilku waxay ahaayeen xeer aan qorayn. Kolkii ay ribato oo ay arrimo geesna u bixi weydo, ma jirin dowlad loola cararaa aan ahayn odayaashii beesha ee inta badan taladooda la diidi jiray, mararka qaarkoodna iyaga laftoodu ay dab oogan sii oogi jireen. Gaalo dalka ma iman oo qori iyo rasaasi gacanta reer miyiga weli ma soo gelin. Laba waran, hooto dhagaley ah, gaashaan iyo faras baxdow ah qoladii meel ka buuxsataa geyiga ugu xoogroonayd. Wax la cunaa waxay ahaayeen cad iyo caano iyo midhaha ay dhirtu bixiso oo xilligaa lagu gaajo beeli jiray. Soor magaalo waa lagu diimi jiray, inay wax kala maqan tahayna lama ahayn. Muddo kolkii la joogo ayaa loo safri jiray beledada xeebaha ku yaal oo laga soo gadan jiray laba go'o bafto ah oo laboodku qaato iyo hadba wixii maraxsi ah oo dhadigoodka looga soo helo. Waxay qabeen noloshaas ay ku jireen inay nololaha ugu sarrayso oo aan qolo qadan iyo haybad ku haysataa dhaqnayn. Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiray oo isaga ayaa boqor isu ahaa, ilaah mooye cid kalena wax uma ogeyn. Maalintii dambe iyadoo jiilaal ah, ceel ma'wi ah oo Buuhoodle ku yiil xoolihii ha loo soo aroorsado. Dhawaaqii heesta geela ayaa isu baxday oo barbaarba barbaarka uu ka qaylo dheer yahay amaba ka cod wanaagsan yahay waa laga jecel yahay. Ceelka rag keliyihii ma joogaane, waxaa iyana jooga hablo quruxdooda lagu sheekaysto oo ama arya soo aroorshay amaba dhaamanka la caraabi doona. Kuwaas bay barbaartu isha iyo qalbigaba ku hayaan marka ay jawaabka ku dheeraysanayaan ee ay codkooda intii ay gaarsiin karaan gaarsiinayaan. Hawsha shubaasha waxaa ku dhex qarsoon tartan hoose oo u bogidda dhadigoodka bilicdasan loogu jiro. Hebel dhawaaqiisa ma maqlaysay, codkiisu ma ku jiitay, muuqiisa ma arkaysay, muruqiisa ma arkaysay kolkii uu wadaanta baacinayay weeye sheekada habluhu kolka ceelka laga fulo ee la guryo tago iyo weliba dhammaan maalmaha labada kal u dhexeeya. Ha ahaatee nin waliba wuxuu ku dadaalayaa dhaqso intuu u shubto inuu casar dheere dhabbada cagta u saaro geel iyo farda wixii uu soo aroorsaday, kii horaadkana uu xeryahoodii soo joojiyo. Taasi waa caadada nindoorka maalinta ceel sida wacan isugu soo diyaariyee. Waxaa jira mid goor dambe ceelka xoola la yimaada oo hadhowna gabalku ugu dhaco laguna maadsado. Waxaa ka daran midka kala daadsan ee isagoo aan saabaankii iyo yeeshii aroorka wadan isa soo dhiga. Rag kale yeeshii ayuu colbaqday lalaharkaasi isku halleeyaaye, baryuu wakhtigu uga idlaadaa iyo weliba in la kahdo haddiiba uu qabaal ama wadaan ka helo tol iyo xidid kolba ciddii uu ceelka kula kulmo.
Maalintaas aanu hadal hayno ayaa waxaa ceelka joogay oo durbe xoolihiisii waraabsaday nin Door Axmed Samatar la odhan jiray oo Burgal lagu naynaasi jiray. Waxaa Burgal oo howlihii shubaasha kadib meel ku nasanaya u yimi nin kala daadsan oo ay isiqiimeen, saabaan la'aanna uu geeliisii weli la ooman yahay. Waxaa ninkaa la odhan jiray baa la yidhi Maxamed Cabdulle Liibaan. Wuxuu Maxamed Burgal weydiistay geela ha ku shubtee inuu qabaalkiisa amaahiyo. Marba haddii aanu u baahnayn geeliisiina uu cokan yahay, waxay Burgal ula ekaatay inuu yeelo baryadii ninkii kala daadsanaa ee qabaal-la'aanta xoolaha soo aroorsaday. Maxamed oo weli qabaalkii haysta, geeliina baru cabbay, ayaa waxaa ceelka yimi barbaar qoys ka dhashay oo wuxuu doona hoo mooyee aan maya lagula dhici karin. Waa Cumar Aadan Gallayd. Waa 20 jir ay dhowr iyo toban rag ah oo wada gaashaan qaad ah ay walaala yihiin. Waxaa ka daran oo goobaha xasaradda iyo dagaalkaba uga hormara aabbahood Aadan oo geesinimo, madax adayg iyo hanti adduunyo aan cidi kula tartami jirin. Burgal waa ninkii qabaalka lahaaye, waxay isku degmo yihiin oo ay beel qura ka soo wada arooreen Cumar Aadan. Aadan Gallayd iyo wiilashiisa oo tabar iyo taagba ku dhaadanayay waxaa la deganaa beelo dhan oo hooskooda harsanayay, saha colaadeed maalintay joogtana gaashaankooda ku gaban jiray. Beelahaas dallada difaaca Aadan Gallayr iyo beelihiisa ku hoos noolaa ayuu Burgal ka mid ahaa. Isaga iyo intii la masa ahaydna uma fududayn inay ku gacan sayraan amaba ay diidaan tala kasta oo qoyska ay danwadaagta ahaayeen ka timaada. Taas isaga oo ku tashanaya, ogna Burgal iyo yeeshiisiiba inay ceelka uga horreeyaan, ayuu Cumar qabaal-la'aan geelii soo aroorsaday. Burgal oo aan weli nasashadii u dhammaan intuu soo abbaaray ayuu ku yidhi, kacow qabaalkaaga ii keen aan geela ku waraabsaday. Halhaleel ayuu isna u beegsaday dawdii uu Maxamed geela ku waraabsanayey si uu Cumar qabaalka uga keeno. Maxamed wuxuu jawaabay, geelii barbaa iga oomane, ii kaadi aan israaciye. Burgal baa inta Cumar ku soo noqday intii uu Maxamed ku soo yidhi ku yidhi. Cumar baa inta Burgal canaan ku afuufay kol labaad dib u celiyey, markaasna qabaal la'aan ayuu Maxamed kala soo noqday. Cumar Aadan oo dhowr xalaad oo uu geeliisa ugu jeclaa ay ku ololeen ayay cadha degsiisay oo inta Burgal haaraan iyo canaan ku adqaysiiyey mar saddexaad dib u celiyey, uguna hanjabay hadduu moogan faramarnaan ugu soo noqdo daqar dhiigle inuu ceelka kala caraabi doono. Labada nin ee Burgal dhexdooda kabuhu kaga dhammaanayaan waa Maxamed iyo Cumare, waa ilma adeer awoowaha ay ku kulmaani uu aad u dhow yahay. Mar saddexaad ayuu Burgal ku noqday Maxamed oo aan biyasiintii geelu u dhammaan, kuna yidhi, Cumar baa qabaalka doonayee, Maxamedow biyo dambe oo aad ku shubtaa ayaana jirin. Barbaar kibir ka buuxsamay buu ahaaye, intuu yidhi waan cadhoonayaa oo murkis meel dhow ku mudnaa soo qaatay ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo dalooliyey. Wixii biyo ku jiray ayaa mar qura ciidda ku arooray, halkaas buuna ku dhaqan beelay. Si deg deg ah ayuu Burgal Cumar ugu soo laabtay oo warkii uga sibixsiiyey. Cumar oo hadalkaa loo sheegay geeliina weli ka dul ololayo, maxaad ka sugaysaa? Dhulkaa la wareegay, xiniya taabad buu u qaatay. Murkisku inuu qabaalka ku dhacay uma qaadane, wuxuu u qaatay in isaga lagu dhuftay. Wuxuu fali lahaa kama fakerin oo durba waxaa ku soo dhacay dagaal nin ka tashaday ma galo mahmaahdii ahayde, warankii uu situu qaabsaday. Dawdii uu Maxamed geela ku waraabsanayey ayuu tallaabo fudud ugu dhaqaaqay. Kolkii uu la sinaa ayuu warankii kaalka ahaa ee uu maantoo kale u tuntay naaska hoostiisa kaga joojiyey. Maxamed iyo qabaalkii oo is-agyaal la isuguna aaray ayaa la milicsaday. Midi waa meyd oo waa Maxamed, midna waa daloolaa oo waa qabaalka. Rag allow, qof iyo qori ma la isugu aaraa, mise dagaankeenna oo keliya ayay ka suurowday waagaa kana suurowda? Waa la oogsaday, dhiilaa geyigii taabatay, colaad baa soo ogog yeelatay. Awal waa la isdhex deganaaye, waa la kala fogaaday, waa la isu uursamaaye, waa la kala ufooday. Waxaa muuqatay haddii aan halhaleel wax looga qaban dagaal sokeeye inuu lama huraan noqon doono. Talaxumo meeshii ay joogto tala fiicnina way joogtaaye, odayaal baa markiiba isxilqaamay. Aadan Gallayd oo wiilal dhowr iyo toban ka leh, wagan farda ahi xeradiisa u soo hoydo, dhowr bahood midba habeen u carraaba, geel kun halaad lagu sheegayna dambaaba, ayaa waa Cumare ninka ninka dilay dhalay. Odayaashii waxay tale ku gooyeen Ninkii dhintay in laga bixiyo mag 100 halaad ah. Boqolkaba in reer Aadan Gallayr laga qaado xeerku ma ahayne, wuxuu ahaa intay magwadaagta ahaayeeni inay wada bixiso. Waa la og yahay oo reer Aadan qayb yar uunbaa magtaa kaga soo aadaysa, sidaa darteed baan loo odorisin dhibaato soo fool leh, marba haddii nimankii uu ninku ka dhintay ay guddoonkaa ogol yihiin. Tashigaasi kolkii uu dhacayay Aadan Gallayr wuu maqan yahay oo hawd ma joogo. Doollo buu aroos ku yahay. Waxaa iyo waxaabaa dhacay, talana halkaas bay naga joogtaaye degdeg u imow fariin dulucdeedu tahay ayaa ku maqan. Warkuba markii uu helay ma gelgelin. Ceesaan gees laga jabiyey dhiiladu ugama duwanaan. Ismaba uu sidayne aqalkii weynaa ee uu ku aroosay ayuu dangiigsaday. Malahayga wuxuu is yidhi cid kastaaba gacantiisa ha ku dhimatee kol haddaan Cumar axad waxyeeli karin dan ha u geline ilaa xirkaaga adkayso. Qoyska reer Aadan Gallayr ragga qoriga ku tuuri karaa halkee bay ku uuman yihiin? Wax kale ma gelinsiine fariintii loo diray kibirkiisii ayay kordhisay. Cumar ayuuba malaha u hambaliyey oo waxay la ahaatay inuu ku bannaan yahay wuxuu isba ku kici lahaana uu ku kacay. Fariintaasi intay Aadan iyo Doollo ku maqnayd ayay beelihii ay danwadaagta ahaayeeni geel 99 lagu sheegay iska ururiyeen. Geelaas oo la hayo reer Aadanna laga sugaayo inay ku soo daraan tuludda boqolka ka dhiman ayuu Aadan Doollo ka yimi. Odayaashii jufada u ahaa kolkii ay isu soo fadhiisteen waxay ku yidhaahdeen, Aadanow, ilaahna saamahaaga soo qaad, annaguna waanu ku sugayn. Wuxuu ku jawaabay oo bilaanan ka barrayn. Jawaabtaa halista ah looma dheg taagine kaftan baa loo qaatay. Geelii magta loo soo soocay iyo tulidda reerkiisa laga sugaayo ayaa haddana loo sheegay. Wuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday. Cabbaar haddii hadal laga dhowraayey ayuu yidhi, ragow, horta jirtaayoo geel ilaah baa xeradayda ku shubay oo iguma yara, qaalin bixinteeduna waxba iguma aha. Wuu aamusay oo sidii nin fakaraya madaxa hoos u foorariyey. Cabbaar kadib ayuu haddana kor dhowray oo hadalkii inta watay yidhi, haa, waa run oo geel iguma yara, waxaase foolxumo iyo ceeb igu ah qaalin igu magacaaban oo sumadda geelayga lihi geel kale inay ka dhex muuqato ama dar aan kayga ahayn ay soo gasho. Goobtiina wuu ka dhaqaaqay. Raggan hadalkaa ku quusan ayaa isku dayey inay u caqli celiyaan, ha yeeshee ku guulaysan waaye. Jawaabtii uu raggaas siiyey waxay noqotay su'aal uu ku soo celiyey iyagii, oo wuxuu yidhi, waynu isxoolo naqaane, geelayga ma laga helayaa tulud aan sumadaydu ku dhignayn? Waxay ku yidhaahdeen maya. Aadan wuxuu jawaabay, haddaba sidee baan ku bixiyaa? Sumadda miyaan hasha ka leefayaa? Waan waan kolkii laga waayey oo waana lagala quustay ayaa dib looga soo noqday. Bulaan baa aloosmay. Raggii ninku ka dhintay ciil iyo caraa taabatay. Waa la isduursiyaaye kibirka iyo cayaayirka uga daraaday. Cumar ninkuu Maxamed ku baxay oo wanaag iyo raganimo lagu yiqiin darteed Cumar Aji loogu naynaasi jiray ayay arrintii la fool xumaatay. Waddo qalloocan aabbihiis inuu ku dhabbaynayo ayaa u muuqatay. Odaygii inuu la hadlo ayuu ku tashaday, inuu ka dhaadhiciyo waxaa laga doonayaa inay aad uga yar yihiin waxa lagu daboolayo, nabad tulud lagu helayaa inay cidla ka qaadasho tahay inuu ugu masaleeyo ayuu go'aansaday. Wuu u soo golo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, aabbow, hashaa bixi oo saddex waxyaalood dartood ku bixi. Aadan Gallayr baa inankii inta indho quursi leh ku eegay ku yidhi, balwad saddexdaad sheegaysaa waa maxay? Cumar wuxuu yidhi, waa marka koowaade anigaa ninka dilay oo madda firsaniye taa ku bixi. Waa marka labaade anigoo 12 jira ayaan talada tolkay galaye, anigoo maanta 20 jira ha iga saarin oo haddii la idilo dib dambeeto u geli maayee taana ku bixi. Waa marka saddexaade ninka dhintay waa sokeeye, godob sokeeyena lama hayn karee, taana tulidda ku bixi. Aadan Galaydh hadal nacas ayuu hadalkii inankiisa u qaatay. Mar qura ayuu Cumar doqon ula ekaaday. Sidii isagoo shir weyn oo ilgeyda ka dabeebanaya ayuu Aadan cod cara ka buuxdo ku jawaabay oo yidhi, war wiilka ifka laguma ciiline, ma uurka hooyadiis baa lagu ciilay. Weedhaas halqabsiga noqotay ba iyo hoog mooyee hadal kama dambayn. Samafalayaashii magta soo ururiyey iyo qoysaskii inta isxilqaamay iska soo soocay Tale ayay isugu noqdeen. Waxay isweydiiyeen arrinta Aadankii sifada u ahaa uu sidaa ka yeelayay sababta ay iyaga u cuslaynayso. Gocoshada halkii uu Aadan xaajada iska taagay waxay dhalisay go'aan aan qaadashadiisa wakhti dheer la isaga lumin oo ahaa nin waliba tuliddii uu hortii geeliisa ka soo laameeyey inuu xeradiisa ku ceshado. Tulud dheeraada nin ku yabooha oo halkay ka maqnayd soo joojiya la iska waah. Colaadina sidaas bay isha baalkeeda u soo jirsatay. Maxaa dhici doona? Aafadu halkee bay kolka hore tas odhan doontaa? Guryaheebayse ku dambayn doontaa? Markaa lama ogeyn, ninkii waxgarad ahaase wuu garanayay daruuro colaadeed inay geyiga dul hobsaynayaan. Si xoog leh baa la isu dareensaday. Dhiiladii baa dhabowday. Daa'imo carruureed mooyee qaangaar waliba qacda dhici doontaa wuu u dhegtaagayay. Aadan Galleed wixii aan ahayn nin aan dareengelini beesha kuma jirin. Waxa dhacay iyo wixii uu falay sidii nin moog ayuu inankiisii Cumar u yeeray oo ku yidhi, kacow geela horweynka ah u kaxee Doollo iyo reerihii aan dayrtii hore arooska cusub ka asoosay. Cumar wuxuu yidhi hawraatan. Nimankii uu ninkooda qabay aabbihiisna ka duudsiyey oo duulaana iyo waxaa is helay Cumar oo geelii Doollo u wada. Balli dhowr kilomitir Buuhoodle waqooyi galbeed ka xiga ayuu Eebbe isaga hor keenay. Ballaysimo wacan intay u qaateen ayay halhaleel warmihii ugu boobeen, dabadeedna fardihii ka jeedladeen. Maalintaa ilaa maanta waxaa balligaa loo yaqaan balligii Cumar Aji. Sidaa darteedna baa kolkii la dhaafayo la isku xusuusiyaa sheekadaas naxdinta xambaarsan iyo talaxumadii dilka barbaarkaa sababta u noqotay. Kolka haddii Cumar haadda lagu cashaysiiyey maweesaa dhowran, maxaa loo dangiigaa? Maxaa dibadda loo seexan? Dugsiyada maxaa loo hurdaa dacaska qaadooyin? Waa la isguubaabiyey. Dhallinyaradii Cumar ay walaalaha iyo xigtada dhow ahaayeen ayaa gadootay. Geed dheer oo aan la laaci karin dushiis ayay nabaddii isku shareertay. Odayaashii hortiiba arrinta ka teliyey asii Aadan Galleed u soo loodsami waayey ayaa tashi kale dhulka u xariiqay. Dhiig dambe oo daata inaan cidi ku bulaalayn ayay istuseen. Waxay gooyeen nimankii Cumar dilay markii koodii la duusiyey in erge loo diro oo waxay maagan yihiin ee xiga laga soo ogaado. Dagaalyahan haddana ergayahana oo ay Aadan ilma adeer ahaayeen lana odhan jiray Cali Baargooye ayaa ergadii hormaray. Dhowr cisho kadibna intuu beeshoodii ku soo laabtay ayuu shir qabtay. Aadan Gallayr wuu fadhiyaa. Goorwaa Jaamac oo goobaha la isugu yimaado ka taliya, asii uu xuslinta waawaanta nabadeed looga fiican yahay, isna wuu fadhiyaa. Nin hebel la yidhaahdaa ma maqna. Madaxii ergada waa Cali Baargooye ayaa afkiisa la dhowrayaa. Waa la dheraray oo la sugi waayey. Isna wuxuu doonayaa in geedka lagu soo dhammaado oo aan nin kol dambe imaan doonaa saan iyo salaan hadalka uga kala goyn. Shanqartii kolkay dhammaatay ayuu bilaabay oo yidhi, rag yahow, waxa aanu wadno nin waalan iyo ninuu wadkii galay ayuunbaa diida. Wiil hooggii makaajadaha ahaa ee geedka fadhiyey baa inta soo booday yidhi, war ararta naga daayo, noo sheeg waxa aad nimankii kala soo noqotay. Cali Baargooye wuxuu yidhi, saddex arrimood ayaa nimankii ka wadaa. Ninkoodii oo ay duutiyaan magtiisiina ka haraan, Cumar Aadan oo ay 120 halaad ka bixiyaan, iyo tolka oo wixii dhacay ka heshiiyeen. Wiil hooggii makaadsadaha ahaa ee geedka fadhiyey ayaa inta kol labaad soo booday ninkii ku yidhi, maxaad adigu kaga talin lahayd? Cali Baargooye waa madaxii ergadee wuxuu ku celiyey weedhiisii ahayd, waxa aanu wadno nin waalan iyo ninuu wadkii galay ayuunbaa diida. Goorwaa Jaamac oo kaalkiisii inkaaraa gelgilaya ayaa su'aal qalloocan goobtii ka soo jeediyey oo yidhi, Cumar Aadan oo nool ma la helaya? Cali Baargooye wuxuu ku jawaabay, maya. Qoorwaa wuxuu yidhi, nabadna la heli maayo. Aadan Gallayr baa kolkaa kacay oo inta hadalkii booba yidhi, ma waxaan Qoorwaa idhi mase waxaan ninkaas nacabka ah ee fariinta keenay idhi? Qoorwaa waxaan idhi, in adeerow hadalka tiriya ha igala noqon oo dadku weysgadiyaaye, weedhaad maanta tidhi berri iyo weligaaba ku adkayso. Ninkaa nacabka ah ee fariinta siday waxaan idhi, tala iyo tolnimo midna kaagama baahniya, wixii aad i tari lahayd adigu istar. Lagumaba raagine degdeg baa geedkii looga kala dhaqaaqay. Ergayahankii taladiisa la quursaday waa Cali Baargooye, ciil buu la carraabay. Waxaa dhici doonaa sidii nin la ogeysiiyey ayuu caynka hoosta ka geliyey.
Oo geyigii oo idil ka fogaaday. Farda iyo qalab dagaal wixii la haystay ayaa la isu soo faystay. Nimankii Cumar dilay kolkii koodii la duusiyey way qaxeen oo afar geed guureen. Kol hadday nabaddii Ceel Dheer ku shalwatay, jawaabtii Aadan Galeed iyo Qoorwaana loo tabiyey, maxaa dhigaya ruumanka warmaha lagala soo gaari karo? Waa waxba. Subaxdii dambe ayaa waxaa duulay amaba dooxateeyey Aadan Galayr iyo 7 wiil oo dhalay iyo weliba Qoorwaa niman ay wataan oo dhagar ku tashaday. Waxay heleen 4 nin oo walaalo lagu sheegay kana tirsan beeshii uu Cumar Aadan gacantooda ku baxay. Sheekayaqaanadu waxay wariyeen oo yaab leh afartoodu walaalaha ay ahaayeen ka sokow Aadan iyo iyagu inay habrawadaag ama ilma habreed ahaayeen oo afartooda iyo isaga hooyooyin uur wada jiifay kala dhaleen. Haddii ay run tahay maxaa talow isla doontay? Ma dareenka dadka ayaa lagu shirabaayey ayaan isweydiiyaa. Xaqiiqada aan duugoobinay wax kastaba ha ula jeedee Aadan Galayr sidii dugaag gaaja dubatay oo tulid baxsi ah ku soo baxay ayaa farxadi u dhammaystay. Kaalkii uu sitay ayuu si fiican u qaabsaday. Inta aanu ku bilaabin ayuu Qoorwaa yidhi, war islaantii kuwa habaryarta ahayd mid u dhaamiya magacaa jigeeya u reeb oo Cabdi baa afartooda u raganimo roone isaga birta ka baaji. Aadan Galayr wuxuu yidhi, Qoorwaayow maanta ka hor intaa waad ila dhaantay, warbi'i waaye haddaan Cabdi tima dhaqa daayo Boos Ilaawe maxaan ka dilayaa? Qoorwaa tiisii kuma adkaysane Aadan iyo afartii ayuu faraha isaga qaaday. Halkii buu 3 Cabdi ku jiro ku ruux tugay, Boosna uu ku sii daayey. Qoorwaa oo ereyga hoyday halhays u lahaa baa Boos oo ka dhaqaaqay inta farta ku fiiqay Aadan ku yidhi, hoyday wallee kaas unbaa ku dili doona. Maalintaas kadib dagaallo badan oo yaryar ayaa dhacay. Gaadmo iyo bareer, duulaan iyo dooxataynba ayaamo badan baa fooda la isdaray. Guryo doora baa haawaday, dumar aan yarayn baa asay xirtay, carruur badan baa agoontowday, 20 jir miiran baa gegooyinka la dhigay, gablan iyo guryo ba'ay baa labada geesba la soo deristay. Dagaaladaa yaryar ayaa waxaa ku soo shaac baxay Boos Ilaawe oo ahaa ninkii uu Aadan Galayr liidi jiray ee uu dilka ka baajin jiray maalintii uu hortiisa walaalihii dhegta dhiigga ugu daray. Nin mintid ah geesina ah inuu yahay ayuu muujiyey loona aqoonsaday. Boos Ilaawe isaga oo isu diyaarinaya dagaallo waaweyn oo soo fool leh ayuu u sodcaalay Nugaal oo ugu horreysay meelaha fardaha la isku hallayn karay laga doonan jiray. Fardo wanaagsan nin lagu ogaa ayuu u tegey si uu uga soo gato baxdow ciilkii hore loo baday uu kaga baxo. Waxay gorgortamaanba ninkii faraska lahaa wuxuu oggolaaday 9 qaalmood oo ugub oo geel ah inuu Boos ka siisto. Goortii faraskii iyo geelii la kala meersaday ayaa waxaa qaalmihii ka daba booday qaalin marcurad ah oo igar ah. Ninkii faraska lahaa intuu qaalintii u bogay ayuu Boos ku yidhi, haddii aadan qaalintaa geela ku soo tobnayn faras igala tegi maysid. Faraska iyo qaalintii intuu faraskii doortay ayuu maqaarkeediina ninkii u tuuray. Wuxuu kala soo noqday faras aad caan u noqday oo hawd oo idil laga bartay. Arrintaasi kolkii ay dhacday ayay beeshii Aadan Galayr iyo Qoorwaa tashi isugu timi. Waxaa la isweydiiyey, war dagaal waa lama huraane Boos Ilaawe ayaynu ku beegnaa. Waxaa la istusay Cali Baargooye ninkii ergeyn jiray ee kolkii talada lagu diiday guuri jiray in ninkaa maalinta dagaal lagu beego, isaguna uu u jilib dhigo. Rag baa loo diray halkii uu deganaa, ha yeeshee waa lagu guulaysan waayey in dagaalada la soo geliyo. Isagoo hibanaya sidii loo galay ayuu ku jawaabay, nin i ciilay igu ciilbixi maayo. Huq iyo niyad jaban baa lagala soo laabtay. Nimankii Boos Ilaawe duulaan bareera ayay soo qaadeen, waxaana dhacday goobta weyn ee lagu hoobtay taariikhdana ku gashay magaca ah Daboolan. Inkastoo labada dhinac uu meydku gegnaa, haddana nimankii Aadan Galayr iyo Qoorwaa lahaa ayaa la bajiyey oo halkaa lagu daaduumiyey. Maalintaas buu Aadan Galayr isna Nugaal u sodcaalay oo faras ceebta ka mayra u doontay. Isla ninkii farda wanaagga lagu bartay ee uu Boos faraska ka soo gadan jiray ayuu abbaaray. Ninkii wuxuu Aadan ku yidhi, Aadanow, Faraska aan kaa gadaayo wixii aan ku idhaahdo haddaad iga siinayso, aniguna ballan baan kula gelaya. Aadan baa yidhi, hawraarsan iyo guddoon. Ninkii faraska lahaa wuxuu yidhi, wixii uu eryadaa haddii ay ka baxsadaan, wixii eryadaana ay gaaraan, xoolahaagu waa kuu celis. 12 qaalmood intuu guddoonsiiyey ninkii faraska lahaa ayuu Aadan la soo laabtay faras isna hawd caan ka noqday oo Qadowlaaye la baxay. Aadan iyo raggiisii sir bay isugu yimaadeen. Su-aashii ahayd Boos Ilaawe ayaynu ku beegnaa ayaa la isla soo qaaday. Aadan Gallayr wuxuu yidhi, aniga iyo Boos isukaaya daaye oo saddex arrimood dartood iigu beega. Waa tan koowaade, faraskayga Qadowlaaye wuxuu eryadaa kama baxsadaan, wixii eryadaana ma gaaraan. Waa marka labaade, Boos waa il qura, anigana labaduba waa ii dhan yihiin. Waa marka saddexaade, Boos midigta oo qura ayuu wax ka tuuraa, aniguna midigta iyo bidixdaba oo laba midiglaana. Hadal kama dambayne, sidaas baa lagu faataxay. Goobtii la sugaayey ayaa dhacday. Fardo la hubsaday iyo dhallinyaro ku joogta ayaa la isla soo baxay. Waa barqa dheer. Hootooyinkii iyo warmihii buu barbaar waliba loolinayaa. Soodaa la isdaray. Maxaa nindoor dhulka yaal? Maxaa garmadoobe xiidmihii laga soo daadshay gegida jiifa? Baxdow ninkii lahaa laga tuuray maxaa goobta saqlaynaya? Goobuhu kala magac lehe, tani waa rawax gegan. Dhinacba intii laga makalay wax kuma qiyaasin jirine, dhinacii la bajiyey ayuunbaa ceebta iyo magacxumada lahaan jiray. Waa ayaanba ayaane, maantana waxaa la bajiyey oo goobtii laga helay Boos Ilaawe nimankii uu ku jiray. Waa la baqa eriyey oo koodii la soo gaaro warmihii iyo hootooyinkii lagu boobay. Ninbase nin buu eeganayaae, Aadan Gallayr baa wuxuu meel yaro durugsan ka arkay Boos Ilaawe oo faraskiisii uu Nugaal kala yimi ku jooga. Qadowlaayihiisii intuu nadigii laba saddex jeer ku dhuftay ayuu iska daba jaray. Haddii uu la siman yahay oo uu maagan yahay inuu hootada ku dhufto, ayuu Qadowlaaye horay u booday, isagoo u qaatay gacantii uu Aadan kor u qaaday in nabar jeedal ku soo socdo. Faraskii kolkuu sidaa horay ugu booday ayuu Boos Ilaawe Aadan hooto ka gaarsiiyey oo jeeniga midig kaga xabaalay, iskana dhaqaaqay. Aadan kolkuu arkay inuu dilan yahay ayuu ilqooreedda ka eegay Boos oo dhaafaya. Faraskii buu ka dhacay. Raggiisii oo bidhaanta Qadowlaaye oo aan lagu joogin soo kicisay ayaa u yimi, isaga oo xadhiggiisii faraska ku dheggan, naf qumanina aanay ku jirin. Waxay ku yidhaahdeen, war Aadan, bal warran, sidee wax kuu gaareen? Isagoo taa haya ayuu yidhi, markaan tabar hayeyna tara ma hayn, hadda oo aan tara hayana tabar ma hayo. Adduuni khatal. Waxay noqotay maahmaah wax ku qaadasho leh. Saban dambe Ismaaciil Mire oo ka hadlaayey raggii kibray ee kibirkoodii ku khasaaray wuxuu ku soo daray ninkaa la yidhaahdo Aadan Gallayr, wuxuuna yidhi, kalaankuu lahaa ina Gallayr kahay gadaalkiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuludiiye, baallacad keliyaa kuma jareen si uu quursaday ragow kibirka waa lagu kufaa kaah la ogaado. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu idil yahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.